Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Nofembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mootobajaajtaas gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote, oo ah noocan aad ujeedaan oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nooca labaad ee ah explosive format projectile EFP, oo iyadana ah noocan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo booda ah waddada dhinaceeda argixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan, sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaaleysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garaynayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalayan inay ku daabulaan qaraxyadaas. Haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.